Dhammaan agaasimayaasha Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska, tafatirayaasha, madax qaybeedyada, howlwadeennada kale ee ka soo qayb galay xafladan lagu daahfurayo ibafurka ama daahfurka barnaamijka Talyaaniga oo idaacadda Raadiyo Muqdisho si joogtaa uga bixi doona maalin walba bilowga sanadka cusubna oo maanta ka bilaabanaya. Dhammaantiin waxaan idinku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta oo ah sanadka cusub 2022-ka oo maalin Sabti ah, waxaan isugu nimi daahfurka barnaamijka Talyaaniga inuu ka baxo luqadda Talyaanigu oo luqadihii hore uga bixi jiray ahaan jiray oo dib loo soo nooleeyey burburkii kadib. Laga bilaabo maanta waxaanu sii dayn doonaa, ka bixi doonaa idaacadda Raadiyo Muqdisho 2:30 duhurnimo ilaa 3da barnaamijka luqadda Talyaaniga oo isugu jira warar, barnaamijyo kala duwan iyo faallooyin. Marka laga bilaabo maanta barnaamijkii luqadda Talyaaniga ee Raadiyo Muqdisho wuu furan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.